Waka Cawaalena, waka, waka, waka.
Cawaala babare Borama.
Yes.
Waa kaa miskiidkii caanka ku hayre Borama.
Calanka, calanka, calanka.
Calanka, calanka.
Cawaale, Cawaale waa raggayga, waa raggi tiimkayga.
Annagayna leeyihiin meel ay dhalinyarteedii dhimatay ay leeyihiin dabaaldega. Ma Isaaq baan dabaaldegay? Isaaqoo laangaaba nacallaa hooyadii ku yaal.
Calan asalam.
Ilaa ilaaha.
Calan asalam leedahay, waan diiday, kuma dabaaldegayo.
Akhas hooyadaa siilkayga, akhas nacallaa hooyadaa dhilayahan. Anaa kuwasa dhilo hooyadaa idooradda ka wase. Aargub gub, aargub aliyaa gub gub aargub daanku waa kaas gub saaxib. Aa dhex dhig, waa kaa nacallaa hooyadii ku yaal.
Cawaale, waka Cawaale.
Aar dhex dhig, dhex dhig.
Waka, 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 waka calankii la gubayo hadda.
Soo dhawaada ee khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay baa laleeyahay dhalinyaro hubaysan oo magaalada Qabri Bayax ah iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Xogaha naga soo gaadhaya inta u dhaxaysa Jigjiga iyo Qabri Bayax ayaa la sheegayaa in dadka gaadiidka lagala degayo. Xoogag iskood isku abaabulay oo hub u qarsanaa la soo baxay ay dadka gaadiidka kala degayaan. Lama garanayo dadka ay la degayaan halka ay la aadayaan, miyay dilayaan, miyay si kale u galayaan? Hawl aad u adag ayaa halkaasi nalooga soo sheegay. Sidoo kale inta Dhagax Buur iyo Qabri Bayax u dhaxaysa ayaa iyada la sheegay xoogag dibadbaxayaal ah oo sidoo kale dabley hubaysan ay dhex boodayso inay halkaasi dhibaato ka geysteen, hay-adaha amniguna ay si weyn uga howlgaleen. Gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya xaalad amni darro oo aad u ballaadhan, iyadoo xuduudaha ay ka soo galayaan xoogaga hubaysan ee Oromada, Canfarta iyo xoogo kaloon haybtooda la garanayn, dadkuna qabaa'ilkuna ay hubaysan yihiin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, reer gobolka Faafan say wax ku raadinayaan? Beeshii Jid waa Qabsame, gaar ahaan Abaskuul, say rabtaa inay wax ku raadiso? Abaskuuley haddii wiil tiktokera la xidhay, meeqa abas waxay ka dhigan tahay inuu qof Abaskuul ah ayna dowladda Mustafa u xidhaan? Haddii wiil Abaskuula ama askari ah ama sargaal ah ama ganacsade ama nin kaloo Abaskuula uu xidhan yahay, laakiin Bisle uu ka qiimo badan yahay, ayaa dee cadaaladda Abaskuul maaha. Haddii Abaskuul wiilkooda markii la taabto ay dagaalamayaan, xabsigan dadka ka buux ayuu yahay, Abaskuul kuma jirta miyaa? Dadka dadkoodu ka xidhan yahay miya Abaskuula kala noqdaan Abaskuul? Laakiin ma tala tiktoker ayay dadka deegaanka u kharibi oy dad u layn oo dad gaadhi ugala degi? Waxaas wax la aqbali kara maaha. Dowladdu waa inay ay hawl gashaa, dowladdu waa inay sharciga ku dhaqantaa, dadkuna waa in sharciga la baraa. Tiktoker haddii la xidhay, dowlad baa xidhatay, meel loo maray leedahay, waddooyin loo maraa jira. Tii shalay soo afduubta waa tii sii daysay, ayadii baa maanta xidhay, berrina way soo dayn. Laakiin hadday ka dhigan tahay tiktokerka Jidwaaq haddii la taabto deegaanku waa u burburi, ha burburo ayaan leenahay. Jidwaaq cid ka tabar xun ma jirto, xaqiiqda dhabta. Jidwaaq cid ka tabar xun ma jirto oo ka jilicsan inayna jirin, cid ka baahi badanna inayna jirin. Hadduuna wiil Jidwaaqa xidhnayn oo Bislo yahay kii ugu horreeya la xidho oo Jidwaaqdu sidaa ka tahay xabsiga, cadaalad maha dowladda Mustafa. Dowladda Mustafa dadkan ay xabsiyada ka buuxisay yay yihiin? Dadkan buux dhaafa ee maalin kasta hay-adaha xuquuqul insaanku tee booqdaan, kumanaanka ee xabsiyada ka buuxa, Abaskuul kuma jirta miyaa? Wiilka Abaskuule xidhan muxuu Bisle kaga duwan yahay? Bisle magala dagaalka, wax dila, dowladnimo burburiya ayaad ku taageeraysaa. Wax la aqbali kara maaha. Abaskuul waa inay bannaanka iskeento. Waan galaynaa dhinacyo badanna, waan ka fiirinayna sharci darrada soo baxaysa. Haddii Mustafa la neceb yahay, Mustafa madaxtooyadu jooga toos ha loo aado. Sharci lagu ridi karaa jira Mustafa oo lagula dagaalami karo. Laakiin waddaa la goyn, dad baa gaari lagala degi, baangadaa la wataa, seefyaa la wataa, badaylaa la wataa, masaarbaa la wataa. Wax la aqbali karaa maaha. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dhinaca Itoobiyada sare ayadana waa laga dayrinaya. Nimankii TPLF-ta ayaa la leeyahay, sida xogaha naloogu sheegay ama warbaahinta Amxaaradu ay qorayso, inay gobolka Tigray soo gobolka Amxaarada soo gaadheen.
Oo ayagii Faana ay sacab iyo durbaan isku soo dhoweeyeen, oo saldhigyo ay Faana leedahay lasoo dejiyey ciidamo Tigray iyo saraakiil Tigray ah, oo laleeyahay keligoo duulayaal baa noqonaynaa, hal goob ayaan kaga duulaynaa xisbiga PP ayaa laleeyahay. Dhinaca Xamar ayaduna hawshu way cakiran tahay. Mucaaradki waxay leeyihiin beesha caalamka ayaa noo sheegtay war farxad leh oonu ka warsugaynaa. Anaa inaga dabageen warka farxadda leh ee ha ka tegina. Qodobadaas ayaan faaqinaynaa khiyaarey. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa amniga deegaanka Soomaalida. Horta waa in la kala saaro dowladnimada iyo shaksiga, dadka iyo dalka. Waxaan u jeedaa ama isoo gaadhaysa inay beesha Abaskuul ay laba waddo xidhatay: waddada Qabri Bayax iyo Dhagax Buur isku xidha, waddada Qabri Bayax iyo Jigjiga isku xidha, inay fawda ka sameeyeen oo ay dad baangada lala dhacay, gaari iyo dhagax lagu weeraro, basas daaqadaha laga burburiyey, dadna la afduubtoo baangad iyo masaar lagu afduubtay yaa isoo gaadhay. Arrintaasi wax la aqbali kara maaha. Beesha Abaskuul ee Absame ama Jid Waa Qabsame waa inay laba noo kala caddayso. Hadduu Bisla yahay qofkii ugu horreeyey Abaskuul ee dowladda Mustafa xidho, dee taasi cadaalad maahaba leh. Mustafa, kumanaanka xabsiyada kugu jira qof Abaskuula kuma jira miyaa? Hadday Abaskuul xidhan yihiin oo Bisla Abaskuulka xidhan ka sharaf badan yahay, wuxuu kaga sharaf badnaaday baa iniga rabnaa. Ilaan Bisla annagu waxaan ka barannay akhlaaq xumo, qabyaalad, isku dhufasho, kala geyn, isku dir, burburin iyo waxaan ka barannay xumaan baan kaga barannay. Hadday Jidwaaq TikToker taladii qaadanayso, Jidwaaq deegaanka ma deganaan karto, dowladdana qayb kama ahaan karto. Dowladnimadu waa nabad, waa nabadoo la ilaaliyo, sharci lagu kala baxuu deegaanku leeyahay, dalku leeyahay. Dowladnimada meel lagala dagaalamaa jirta, sharci lagu dagaalamaa jirta, laakiin waddaan burburin, dad baan baangadala dhici, gaadiid baan burburin, diyaaradaha, war waxaas wax macquul ah maaha. Jidwaaq Absame waa inay xaqiiqda wajahdaa. Jidwaaq Absame waa inay xaqiiqda wajahdaa. Hadduuna qof inaga xidhnayn, dowladdayba cadaalad darro ku tahay. Dowladda deegaanka cadaalad darro ayay ku tahay inuu qof Abaskuula xidhnayn oon Bisla ahayn. Bislada arrintaa loo samaynayo oo jidadka inti loo xidhay ee basaska loo dhagax tuurayo oo duurka loo galayo oo baangada lala cararaya hawdka dhexaysa, oo laleeyahay dad baa basas lagala degayaa, baangada lala dhacaya oo xoog lagu afduubanaya, wax la aqbali kara maaha. Haddii Bislo oo keliya uu xidhan yahay, dowladdu cadaalad darray ku dhaqantay. Abaskuul hadduu Bislo oo keliya ka xidhan yahay, cadaalad darro waay. Dowladda cadaalad ma taala. Dowlad Mustafa meesha iskaga tag, cadaalad ma jirto. Dadka u cadaalad fal. Dadkan xabsiyada ka buuxa ee boqolaalka ka badan ee kumanaanka ka badan, hadduuna hal qof Abaskuula ku jirin, cadaalad maaha. Haddii Bisle uu ka sharaf badan yahay wiilka Abaskuula xidhan ee 8da sano xidhan, dee waxay ka dhigan tahay annagu xumaantaanu taageeraa. Ilaan Bisle sheekh kitaabo qora ma ahayn. Waxa uu ka hadlayay waxay ahayd uun Jid waa qaykaca, wax dila, budhuu badhaan bay ahayd. Haddaad leediin wiilka dulan baa lagu haystaa, cadaaladda aado, cadaaladda uga dacwooda. War wax la aqbali kara ma. Hay-adaha amnigu waa inay shaqadooda qabsadaan, waa inay shaqaystaan, waa inay cadaalad darrada ka hortagaan, waa inuu sharcigu shaqeeyo, waa in kuwa dhibaatada wada tallaaba sharci ah laga qaado. Waayo xaqiiqda dhabta taasi waa taas. Sharci waxa ku raadaysa Abaskuul, Bisla sharci ha ugu doodo, laakiin waxbaa la dili, jid baa la burburin, basas baa la weerari, dad shacabaa rayda la dhibaateyn oo waxba galabsanin, wax laga yeelaya ma Abaskuul. Midaasina waa midaas. Dhinaca Itoobiyada sare xaaladeeda waa laga dayrinayaa. Nimankii TPLF tabalele way soo rogaal celiyeen. Dadka deegaanka Axmaaradu waxay sheegeen inay dhaqaaqyo ciidan oo ballaadhan ka soconayaan, dowladduna ay dib u garasho ballaadhan ay samaysay oy dib uga guranayso gobolka Amxaarada. Abiy Axmed aad buu u ordayaa, siduu iskaga difaaci lahaa buu diyaarinayaa baa laleeyahay. Xogaga ku hareeraysan Abiy Axmed waxay uga digeen inuu sii godka dabada kula sii jiro oo bannaanka la iskeeno oo lala dagaalamo TPLF iyo Amxaaro iyo cid walba duulaan wadda, in la iska celiyo ayaa loogu baaqay. Oo Abi waxaa lagu yidhi, Abiyow, godka ka soo bax oo dagaalan. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay, mucaaradka iyo dowladda fooda iskula jiraan. Caalamkiina wuxuu leeyahay annaga naga warsuga.
Lama garanayo waxa ay samayn doonaan. Gudahaan barnaamijkeen intaa kusoo gabagabeynaya khaalay barnaamijka jargara meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.